Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 337aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono xuska maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo, oo ah maalin aad u qiimo badan oo la isku xusuusiyo muhiimadda deegaanka iyo cimiladu u leeyihiin nolosheenna.
Maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu u aqoonsaday in sanad walba 22-ka bisha Abriil lagu maamuuso dadaalada wax ka qabashada deegaanka iyo ilaalinta dhirta iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah, waa maalin loogu talagalay in dadka caalamka ku dhaqan lagu wacyigeliyo ka warqabka iyo horumarinta iyo weliba muhiimadda ballaaran ee deegaanku u leeyahay nolosheenna. Dadka u ololeeya arrimaha deegaanka ayaa maalintan waxa ay u isticmaalaan sidii loo beeri lahaa dhir aad u fara badan, looga doodi lahaa ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah ee badda iyo beriga, iyo in laga hortago falalka iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ee saameynta aan wanaagsanayn ku yeesha deegaanka. Dalkeena Soomaaliya waxaa si weyn saameyn ugu yeeshay masiibooyin ka dhashay deegaanka, cimilada adduunka ee sii xumaanaysa iyo arrimo kale.
Guutaalow, dhinaca kale waxaa jira in dalkeena Soomaaliya ay si weyn u saameeyeen musiibooyin fara badan, kuwaas oo ka dhashay xaalufka deegaanka, cimilada adduunka ee sii kululaanaysa, daadadka iyo abaaraha. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrimahan ayaan waxaan la xiriirnay Chris Hodder oo ah la taliyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka Soomaaliya, waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: sidee isbeddelka cimiladu u saameeyaa Soomaaliya? Maxay yihiin waxyaabaha hadda taagan? Maxaase saameyn ah oo aad ka aragtaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya?
Thank you. So climate change is massively impacting Somalia. And we can see this by looking at the history of the frequency of droughts and flooding and cyclones and climatic impacts.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Isbeddelka cimilada si weyn ayuu u saameynayaa Soomaaliya. Waxaan aragnaa in taariikhda joogtada ah ee abaaraha iyo daadadka iyo duufaanada iyo saameynta isbeddelka cimilada ee 30kii sano ee ugu dambeeyey ay aad u sara kaceen, taas oo ay macnaheedu tahay in abaaruhu ay noqdeen wax si joogto ah u dhaca, saameynna leh. Waxaan aragnaa in daadadka, duufaanada iyo dabaylaha deegaanada xeebaha ah ay sare u kaceen. Marka isbeddelka cimilada waxa ay Soomaaliya ka dhigaysaa mid aad u kulul, meelaha qaarna aad u qoyan, meelaha qaarna aad u qalalan isla hal xilli gudahood. Meelaha qaar roobab badan ayay helayaan. Xilli sanadeedku aad ayuu isku bedbedelaa. Waagii hore waa ay fududayd in la ogaado wakhtiga xilliga guga iyo deerta ay da'ayaan, balse maadaama hadda ay cimiladu ay aad isku beddelayso, waxaan aragnaa hoos u dhac saadaalinta marka roobka uusan da'aynin iyo marka roobka uu da'ayo, marka daadadku ay dhacayaan iyo marka ay abaaruhu dhacayaan. Waxaan sidoo kale aragnaa waa in gobollada kala duwan ay siyaabo kala duwan ay u saameyn doonto isbeddelka cimilada. Tusaale, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa laga yaabaa in ay aad u qalalan yihiin oo roob uusan ka da'in, halka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland ay roob badan heli karaan. Waxaa laga yaabaa in aan aragno daadad sida ka dhacday gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa laga yaabaa in ay deegaanada kale ee Puntland aysan roobba helin. Waxaan sidoo kale fahamsannahay in ay suurtagal tahay in helista biyuhu ay aad u yaraadaan, iyadoo tirada dadka ee magaalooyinku ay aad u sara kici doonaan. Waa kuwan waxa aan arki karno ee ay isbeddelka cimilada ku sababtay Soomaaliya.
Waxaad sheegtay inay jirto isbeddel cimilo, saameyn aan wanaagsanayna uu leeyahay, laakiin roobka gugu hadda wuu da'ay. Marka sidee bay suurtagal ku tahay inay daadad dhacaan haddana isla sanadkan ay abaari dhacdo?
So it is complicated, but basically,
Waa arrin isku cufan. Caadiyan xilliga guga roobku waa uu da'ay. Sida saadaasha ay muujinaysana, waxtar weyn ma lahaan doono marka la fiiriyo biyaha roobka laga helayo oo aad u yar. Waxaa jira tilmaamo muujinaya in xilliga gugu uu roobku aad u yaraan doono, taasoo ka dhigan in biyaha ay aad uga yar yihiin intii loo baahnaa.
Arrinta kale waa in buuraha Itoobiya ay roobab xooggan oo badan ay ka di'i doonaan, kuwaas oo sababi doona in biyo badan ay ku soo jabaan webiyada soo aada Soomaaliya, waana suuragal in ay daadad xooggan ka dhashaan, waayo webiyadu badanaa ma helaan cadadka biyaha ee ku soo jabay oo kale. Waxaa kale oo jira in sababo lala xiriiriyo dadka oo aad ugu batay deegaanada webiyadu maraan, kadibna meelo badan oo biyaha laga dhaansado ka samaystay, ay sababi karaan in daadadku ay saameyn adag yeeshaan. Marka waxaan aragnaa waa in xilliga roobka ee gugu uu da'ay, haddana waxaan aragnaa in daadad ay jiri karaan. Arrinta saddexaad waa in bini'aadamka iyo isbeddelka cimilada ay qayb xooggan kaga jiraan xaalufinta dhirta iyo deegaanka. Taasi waxaa ka dhalanaya in biyaha roobka ee deegaanadaasi ku dhaca ay ka hooraan goobtaas oo ay galaan webiyada ama ay samaystaan dooxooyin ama waxa ay si degdeg ah ugu darsamaan badda. Waa taas sababta aan u aragno daadad iyo abaaro isku mar dhaca, waayo roobabku waxa ay ka da'ayaan buuraha dhaadheer ee dalka Itoobiya, balse ma ka da'ayaan deegaanada roobka looga baahan yahay ee gudaha Soomaaliya.
In the highlands, but not in the areas, not so much in the areas that are needed.
Ugu dambeyn, maxay yihiin saameynta kale ee isbeddelka cimiladu ku keenay dhismaha maamulada iyo nidaamka dowlad wanaagga?
So yeah, so climate change has quite a big impact on state building and governance systems because
Isbeddelka cimiladu saameyn ayay ku leeyihiin dhismaha maamulka iyo hay'adaha dowladda. Isbeddelka cimiladu waxa ay qayb ku leeyihiin amni darrada, waayo marka helista biyaha iyo daaqu ay yaraadaan, tirada dadkuna ay aad u bataan, waxaa imaanaya tartan ku aadan helista daaqa. Sidaas darteedna maamulka, hay'adaha dowladda iyo odayaasha dhaqankuba awood uma yeelan karaan xakamaynta tartanka dadka, taas oo ay ka dhalan karto colaado. Marka ay colaadahaasi dhacaan, waxaa imaanaya hoos u dhac awoodda dhismaha maamulka iyo nabadda ee horay deegaano badan uga jiray.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina, dhegeystayaal, waxa uu ahaa Chris Hodder, la taliyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oon toddobaadkan ku eegeyno xuska maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Nawaal Shariif oo ka tirsan hay'adda Dryland Solutions, oo ah hay'ad ka howlgasha dalkeena Soomaaliya. Waxaanaan ugu horeyn weydiinay su'aasha ah: waxaad ka shaqaysaan waxaan loo yaqaano ecosystem restoration, oo Soomaali ku ah beerista dhirta iyo deegaanka la jaray. Haddaba bal si faahfaahsan dhegeystayaasha ugu sharax waxa ecosystem restoration uu yahay.
Waad mahadsan tahay, walaalo. Dib u soo celinta deegaanku waa nidaam dib loogu soo celinayo ama lagu dayactirayo deegaan baaba'ay ama nabaad guuray. Nasiib daro, Soomaaliya inta badan deegaanku wuxuu ku sugan yahay khatar aada u sareysa, maadaama heerkulku aada u sareeyo, roob la'aantu ba'ani ay jirto, cimiladu isbedesho awgeed iyo daaqdin xad dhaafa ayaa ku keenay inuu deegaanku baaba'o. Marka deegaanka khatarta intaa la eg ay soo food saareyso, waxaa dhacaysa inuu deegaanku noqdo mid qalalan oo aan lagu noolaan karin sida ka jirta wadankeena. Haddaba annaga Dry Solution ahaan waxaan xoogga saaraynaa sidaanu dib ugu soo celin lahay deegaanka dalkeena, annagoo isticmaalayna xalal dabiiciya, waxbarasho oo dhammaantood ka jir ah xarunta hal abuurka ee Garoowe. Waxyaabahan isticmaalayna waxaa kamid ah dib u soo celinta deegaanka iyo nidaamka cimilada. Ujeedada barnaamijkaasi waxa waaye: kow, in biyihii roobka la qabto, markaasna si ay uga dhigto ciidda mid nafaqaysan, sidoo kalena ay uga qeyb qaadato kala duwanaanshaha noolaha iyo ilaalinta carra guurka. Xalalka kale oo aan haynaa waxa weeye, xarunteena waxbarashadu waxa ay bixisaa manhaj. Manhajkaasna waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah beeraha sidii loo sameyn lahaa, dib u nooleynta cimilada, xirfadaha beeraleyda, tamarta la cusboonaysiin karo sidoo kale qeyb bay ka tahay, gaar ahaan cadceedda in laga dhaliyo, iyo hal abuur iyo tiknoolajiyad. Waxaa kaloo qeyb isna ku jira barnaamijka nabadeynta oo ah nabadeyn waarta. Barnaamijka nabadeyntu waxa uu kor u qaadayaa isfahanka, bogsashada, isku xirnaanta bulshada iyo dib u heshiisiinta, baxnaaninta iyo isdhexgalka.
Sanad walba 22-ka bisha Abriil waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo. 10-ka sane ee u dhexeeya 2021 ilaa 2030-ka ayaa waxaa la qorsheeyey dib u beerista dhirta dabar go'eysa. Marka sideebay ilaalinta ecosystemka gacan uga geysan kartaa yareynta saboolnimada iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada?
Waa mahadsantahay walaal. Ujeedada 10-ka sano ee UN-ka ee dib u soo celinta deegaanku waa in wax laga qabto baahida degdega ah ee adduunka oo dhan uu u qabo ilaalinta deegaanka. Ilaalinta deegaanka waxay muhiim u tahay la dagaalanka faqriga iyo isbeddelka cimilada. Soomaaliya waa wadan aada ugu tiirsan khayraadka dabiiciga ah, saas daraateed waxay aada ugu faa'iidi karaa fikradahan la xiriira ilaalinta deegaanka. Dib u soo celinta dhulka xaalufay waxay kor u qaadi kartaa beeraha, kala duwanaanshaha noolaha, u keeni karta bacriminta ciidda, kordhinta haynta biyaha iyo wax soo saarka dalagga oo kordha. Arrintaas oo kor u qaadi karta sugnaanta cuntada ee la dhaho food security. Dadka ku tiirsan khayraadka dabiicigana waxay helayaan nolol maalmeed waarta. Sidoo kale ilaalinta deegaanku wuxuu yareynayaa gaaska hawada lagu wasakheeyo iyo isbeddelka cimilada. Ilaalinta deegaanka waxaa laga helayaa hab nololeed waara oo keenaya koboc dhaqaale, faqriga oo yaraada. Ilaalinta xaalufka deegaanka xeebaha waxay abuuri kartaa fursad kalluumaysi oo waara. Intaa waxaa dheer, ilaalinta deegaanku waxay dhisaysaa in loo adkaysto masiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhasha isbeddelka cimilada sida daadka, abaaraha, waxayna keeni kartaa helitaanka biyo iyo hawo nadiif ah.
Nawaal, ma nala wadaagi kartaa qaar ka mid ah tusaalooyinka howlaha aad qabataan iyo sida aad gacan uga geysataan xoojinta bulshada iyo yareynta saameynta isbeddelka cimilada?
Wala barnaamijkeena Dry Land Solution wuxuu xooga saaraa dib u soo celinta deegaanka ee dalkeena, gaar ahaan meelaha u nugul isbeddelka cimilada, xaalufka iyo abaaraha. Shaqooyinka aan qabano waxaa ka mid ah dib u nooleynta beeraha, maadaama beeruhu ay kor u qaadaan nolosha beeraleyda, sugnaanta cuntada, wax soo saarka dalagga iyo bacriminta ciidda. Kaydinta biyaha roobka waa farsamo kale oo loo isticmaalo in lagu waraabiyo meelaha qallalan ama roob yaraantu ay ka jirto, si looga hortago biyo la'aan soo wajahda bini'aadanka, xayawaanada iyo dhirta. Dryland waxay isticmaashaa nidaam biyo qabad oo kanaala ah si biyaha roobka loo kaydiyo, dhulka biyaha uu helayana loo badiyo. Helitaanka xoolaha dhaqato rasmi ah iyo hagaajinta deegaanka xaalufay ay ka mid yihiin kaymaha dhulka qallalan ayaa sidoo kale wax laga qabtay si loo yareeyo daaqitaanka xad dhaafka ah, xaalufinta dhulka, kor u qaadid kala duwanaanshaha noolaha. Dryland waxay goob ka samaysay dooxada Nugaal ee Soomaaliya, goobtaas oo ah 187 hektar oo dhul ah oo hoos imaanaya maamulka hay'adda. Goobta waxaa loo doortay dhulka oo ah dhul ay aad abaaruhu ugu soo noqnoqdaan, daadadna ka dhacaan, cunno iyo biyo yaraan baahsanna ka jirto cimiladoo isbedeshay awgeed. Goobta waxay isugu jirtaa meelo waxbarasho, goobo hal abuur, taas oo bulshada siinaysa helitaan qaab isku dhafan oo loo wajahayo dhibaatooyinka deegaanka ee ka jira gobolka.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Nawaal Shariif oo ka tirsan hay'adda Dryland Solution oo ka howlgasha Soomaaliya.
Dhirtayaa la shidin dhaha, qof kastoo shankeed beer, dhulka wow shacanbiyaa qurux, waana shay la'aantii noloshuba shaqaynine. Dowladday shuruudiyo sharci adag ka soo saar.
Dhirtayaan la shidin dhahaa.
Marka hadduu qurac yahay iyo hadduu qansax yahaba iyo hadduu geed tallaal yahaba, waxaan qabnaa haddii Ilaah yidhaahdo oon amar mar dhow ku soo saari doonnaa insha Allaahu inaan la goy doonin lana goy karin insha Allaahu haddii Ilaah yidhaahdo.
Dowladda ay shuruudiyo sharci adag ka soo saar, dhirtayaan la shidin dhahaa.
Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.